Bay igu xigtaa buu yidhi.
Ilmaadeer, maxaa ninku muna ree Duduble muna ahaa mise wuxuu ahaa isagu?
Wallahi wuxuu yidhi waa dad bay igu xigtaa, qabiil ahaan dad bay igu xigtaa
Marursade.
Waa Duduble, waa Duduble isagu.
buu yidhi.
Ninku waa Duduble, ninku waa Duduble, iyaduna waa habar Duduble.
Haddaba dad bay igu xigtaadan ma garanayo halkuu ka keenay. Markaa gabadhani lacagtan waxay ku bedeshay.
Yacni malaa dee laba qofoo dee wax isla urursan jiray, dad bay iskugu xigaan dee.
Wax islama urursan jireen, kala mid bay ku jireenoo walaahi rag badan baa yimi oo markhaati furo yidhi isagoo maskiina oo widhaban oo lacagtiin u ururinaynay u buuxsami weeye, looyarkii u waayeybu haddana qof kastoo la caawinayo wax ka bixinayay. Maxamed markaa wax kasta wuxuu haystaa wax caddayna, iyadoo caddeyn ma haysato sheekadii bay kusoo rogtay ninkaygu rabaa inuu iga furay guursado, halkii bay ka cayaysay YouTube-ka.
Haa, markay lacagtii cuntay bay tiri xaggan kale ka rog.
Ka rog, haa, halkan kale ka rog. Markaa Maxamed markaa wuxuu leeyahay anigu waa kana briefkaygii wixii oo dhan waan haystaa, codkaana waxaan u qabsaday buu yidhi qof kasta intuu wax igu sameeyo hablaha macal soo koro ku yidhi anagaa ku niri Maxamed qofka salaamu calaykum ku idhahdaba duubo, intay dadku wax igu sameeyaan ayay hadhowta aniga ay waalaan ay idhaahdaan namu odhanin iyo waxaas.
Alla Safiya waa saaniyade.
Marka dad badan baa Imaam Maxamed ugu markhaati furay isagoo maskiina oo dhibana ayuu haddana maanta qofkii sadaqad u baahan lacagtii loo sadaqeeyo wax ka siiya. Gabadhan markaa qiiqa isku qaranaysaa ninkeeda sheekada u bedeshay macalinanteedu ka ashtakeeyey.
Oo maxay tahay waxaa lasoo qorayaa uskag buu ku caayay?
De markii wuxuu ku yidhi haa qof uskag badan way is afdhaafeeno way caytamaysay, isaguna wuu caytamayey, isaguna wuu caytamayey, way is caytamayey, laakiin iyada waxay tiri iyadaa tiri adigaa yidhi anoo dhaxamoonaya iga duub, adigoo qaawana waa adigoo hurdo qaawana waa aniga kaa duubtay bay ku tiri, adigu tiri videogaasaan ku dawarsanaynaa.
Salaan sarena Ismaaciil qaale aad baa ku salaamay boqoradayda.
Marka Maxamed wuxuu taagan yahay kitaab jaamaca gacanta saaraya, gabadhan aanan lacagna ka qaadan ninkeedana u joogin, dagaalkoodii baan un adkeysan waayayo. Maalintii waxaan samayn jiray gaadhigan xunee jabana iga iibisay ayaan dhex geli jiray saanan dhibaatadooda labadooda u kala jirno, habeen iyo maalin way isdili jireen. Marka gabadhan ninka lacagtay ka xaday maskiinka yar, isaguna waa qof dhibanaa walaalo bilaa sharciya, ilaahay bini aadam kala haysanin ma ogtahay, oo dadkan masaakiinta Soomaalida TikToka ka caawiya. Marka gabadhaasi ninka lacagta way ka xaday Amar alxaasil.
Waan kaa qaaday habar soo dhow.
Way diiday inay
Waan idin salaamay, waan idin salaamay boqortooyo.
marka xalayto markii qolkii
Waan kaa qaadna reer Maraykan oo maanta idinkaydii saaran tahay. Waxaad salaamaysaan waxaa maanta idinkaydii saaran tahay gabadhaasina oo uskag badanta lasoo qoray waa uskag qushiya.
Maxaa ku dar, ku dar, ku dar xidigtaay.
Xidigta mid ma kaa codsan karaa in adeer?
Haa.
Labadaba ha falanqayn abaayo, labaduba laba daamish aad u xun baa soo maray abaayo. Ani taasaa Abaayo.
Wallaahi maxaa ku dhacay?
Abaayo wiilkana wuu soo rafaaday, jeelal buu soo maray, iyadoo kataalika xanuunka mid ka daranay soo martay. Marka abaayo labadaba ka dhacban saaka ku oran lahaa wallaahi, labadaba waxaa soo maray midba midka kale ka xun. Haa, annagaa la joognaa abaayo, waxaan garow
Boqorad, waan ku salaamay. Ma sheekadii Dalmarba?
Waan kaa qaaday.
Naama holcisa, naa holcisa waa nala
Dalmar waa keedii. Naama haabadee Dalmarka waa wax kale, Dalmar ma inankaa la yidhaa?
Naamay sheekooyin kaloo sheekaas ka soo daba dhacaysa Maraykan bay ka shidantee.
Dee sii daa Ciise, kol hadday Maraykan noo tagtay waanu ragnay. Sii daa hol Ciise ta Dalmar sii daa.
Bisinkiyo saliga falaqadaa miidan u haynin.
Ma garanayo Dalmar yaa la dhahaa.
Deedi waa fanaankii, fanaankii.
Hoogay, maxaa ku dhacay?
Bisinka oo taa miidan u haynin.
Ma Hoogay, sii daa, sii daa, sii daa fayeenkayagii direed.
Intaan wax kale ma fahansaniye. Bisinkiyo saliga inankii waa kii inankii Dalmar.
Labada qof ee xanuunsan nagama leexiyo haye.
Inankii Dalmar waa kii maxay heedee lama inan Hudo la yidhaaha guursaday.
Waa run.
Waa tii faras la isku qaaday.
Haye.
Inantii waa tii maxay heeday Hudo ahayd tiri farasa lay saaro. Arooskeedii, arooskii Dalmar inaad daawanaysan in kala mooyi.
Ma kii berigii mise ku kale?
Kii berigii.
Holciso xidigtahay habar yar, habar yar Holciso, inantaa saaxiib baanu nahay, please habar yar ka dhac.
Haddaad saaxiibkii waa caadi sii daa falaqadaasoo wax samaysay.
Falaqadaan ka sheekaynaynaa wixii dhacay iyo inantii xaaladay ku sugan tahay.
Wiil hadday samaroon tahay maxay gala dadka la falanqaynaya kamid tahay? Ku soco, ku soco.
Inantu waa samaroon laakiin maya Ciday doontaba inantu waxbaba may samaynba dee wax ay samaysay ma jirto inanka.
Maxaa naga gaaday samaroon tahay wax samaysay?
Sheekada horta dhegaysta, qabiil iminka ha uga cararina, dad walaalo weeyaan dadkani.
Xaafadayadaan soo galin naa holcisay xaafadayadaan.
Naada muurgal dee muurgal Kawsarey, muurgal Kawsar wuxuu waa falanqe.
Falaqada waa falaqadii ugu kululayd ma fahantay?
Sii daa. Haye. Sii daa, sii daa.
Waxaa dhacday inanta horta Hudo ahayd, waxaan ku leeyahay waa tii Allahu mustacaani, waxa la yidhi Hudo waa naag aad iyo aad u shaqaysataa, aan ku warramee reer Maraykan oo dhan inanta way yaqaanaan.
Haye.
Xalay toole qolkayga xataa inan garanaysaa waxay tiri inantaasi bisinkiyo salliga dadkoo qaxoontiye bay bangi dhex fadhiday.
Haye.
Inantu oy bangi ka shaqaynaysay. Haye, oo inantii baaban ku dhima waxaa tahay qolooyinka markaad bangiga inantu ka shaqaynaysay ma qolooyinkii yar sadaqaystay baa tahay aad iyo aad.
Maxaa bangiga ku tusaa?
Adigu inantii waxba yaan hadalka ku daalinayna, inantii ina bay isguursadeen aan Dalmar ahayn. Laba ciyaala inankaa u dhashay.
Laba Hablood buu dhashay mise wax noocaas ah maqlaan.
Haa. Inantaa markay laba u dhashay, aduu waxba yaan hadal kugu daalin, inankii aduu xaaladaha jeexjeexaadu problem family baa iska dhacay.
Way kala tageen.
Kala teg. Waxaan ku leeyahay inankii Darmal, waxaan ku leeyahay ciyaartooygaa kalaa maxay heeday soo baxay.
Waa kuwii isguursaday duhur cad meel aroos loogu dhigdhigi jiray.
Waa kuwii isguursaday. Waxaan ku leeyahay fardo, waxaan ku leeyahay kaala aragside, maasha Allah, iyo horta inantii loo doonay. Na adu waxba yaan hadal kugu daalina, inankii malaha laba ciyaala inanka dambana u dhashay.
Hay, Dalmar.
In Dalmar laba ciyaala u haysaa.